Sheekh Dirir baa laygu yeedho, waa laygu hunaanadayo, waa qur-aan baa la akriyo, cashar baa laygu tufayo, xumadii baa kasii dartay.
Adna Aadan Ismaaciil xafidahu Allaahu lahu waradia allaahu canhu waradaahu. Waxa weeye waa hooyo qaran, waa marwadii qaranka.
Haa, waa wacay. Markaa waxaan dhahay asli ahee dad saaxiibaan ahay saana igu sameysay, ma i qabataa? Way aflagaadeysa bis oo iskaga aamusa kale waxaan.
Gabadhan waxaa ku dhacday qiso xanuun badan kadib markii wiilkii isjeclaayeen muddo 2 sano ah ee ka afduubatay saaxiibteed oo ay ayada bartay. Saaxiibteed iyo wiilkii ayaana isguursaday. Ayadana waxay sheegaysaa in ay ku dhowdahay inay geeriyooto naxdin darteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya ku caafimaad qabo maalinteedana muuqaalkan sinaba ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid, wax walbo dhacay subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya isagoo like saaran iyuusan like laakiin waayahay sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, inkastoo muuqaalkan isaga ah laba qodob uu yahay, laakiin waxaa ugu weyn arrinta Adna Ismaaciil oo Soomaalida sida u dhibayeen gaarta heer ay dhahdo si ay u qanciso yani inay tahay qof islaam oo xalaala. Waxay dhahday xilli aan xanuunsaday waxa ay qur-aan saareen Sheekh Dirir. Durbadiiba kiiskii Soomaalidii hadalka badneed waxay kusoo dareen Sheekh Dirir. Haddaba waad dareemi kartaa qof isquraan saaraya waa qof diinta islaamka aaminsan. Marka Soomaaliya arrimaha Somaliland iyo siyaasadda xagga dhiga, hooyada maskiinta ka leexda. Wallaahi waxay gaartay heer ay dhahdo Sheekh Dirir ay quraan saaray si ay u qanciso dadka nafta u keenay ee habeen iyo maalin ku haya gaal waaye, bilad baa la siiyey $1 milyan ah, kiniisad baa siisay. Iyo weliba qodobka labaad, gabadha halkan kaga jeedaan haddii isdisho hala yaabay, waxaa lagu magacaabaa Mandeeq. Nin oo isla socdeen ayada muddo aad iyo aad u fog oo xataa ay sheegtay in muddo 6 bilooda ee dartiis u dhafri jirtay ayaa waxaa ka afduubatay saaxiibteed, wayna guursatay iyadaa bartay. Marka dumar waxaa le wax bay ku saaxiibeen intaan rag ka ahayn. Gabadha iyadan wareysiga noo haya. Waxaan ku bilaabeynaa Adna Ismaaciil. Adna Ismaaciil oo shalay iyo daraad iyo weliba maalmahan social media haysatay kadib markii hadal ay sheegtay oo ay ku lahayd hooyaday gaal bay ahayd, diimaha dhanna waan aaminsana, ayaa haddaba Soomaalidii waxay ku bilaabeen weerar. Weerar wixii lagu wadaba iyadana is isku difaacaysa. Markaa waxay dhahday Sheekh Dirra ay qur-aan saaray si ay dadka uga haraan oo micnaha loo aamino inay tahay qoftaan qof islaama. Yacni qof gaala qur-aan isma saarayo oo gaalka qur-aanka ma aaminsanaba. Marka Soomaaliya hooyadaha miskiinta ah ka leexda, waa hooyo waayeel ah, waa ayadiin oo kaleeto.
Hunaanadayo, waa qur-aan baa la akriyo, cashar baa laygu
Qof islaam waaye, islaamaa idin dhahday. Marka halkaasaa looga ekeeyo. Bal muuqaalka ay ku leedahay Sheekh Dirra ay qur-aan saaray ila daawada.
Sheekh Dirir baa laygu yeedho, waa laygu hunaanadayo, waa qur-aan baa la akriyo, cashar baa laygu tufayo, xumadii baa kasii dartay. Waxaan xusuusnahay.
Halkaa igu jooji. Aniga shaki waa iga bixi. Marka shakigii aan maamadan ka qabay, ani horta ma dhihin gaal waaye, laakiin kastoo waxaan la yaabanaa markii dhes diimaan isku mid waaye, hooyadii gaal ay ahaan jirtay, waxaasoo dhan waa kasoo baxay. Mar dambe ma liga maqlaayo anoo shaki gelinayo diiniyan Adna Ismaaciil diinta haysato, because qof gaal intuu xanuunsado culimo intuu u tago qur-aan saara ma dhahayo. Marka weerarka lagu haayo hooyadan laga daayo. Yani haddii arrimo kale laisku hayo siyaasad ah, taa gooni waayo, laakiin wax kale amba arrin kale oo hooyadan lagu qaban doono inay jiri doonto uma malaynayo. Haddeeba leedahay Sheekh Dira qur-aan saaray oo u tegay qur-aan saara dheh waa xanuunsanee, dee waa wax la aamini karo.
Sheekh Dirir baa laygu yeedho, waa laygu hunaanadayo, waa qur-aan baa la akriyo, cashar baa la
Waayahay, qodobkaas halkaas kaga baxaynaa. Gabadhan oo ku dhow inay disho haddaba maxaa ku dhacay? Waa qiso la yaab leh. Dumarow, wax walba ku saaxiiba, laakiin arrintaa iska ilaaliya. Gabadhan hadda waxaa la sheegay in wiil ay saaxiibo ahaayeen oo muddo isla socdeen, xitaa waxay leedahay 6 bilood oo dhafraayo, habeenkii seexan jirin. Haddaba waxaa dhacday wiilkii marka inay barto gabarh saaxiibteed ah. Gabadhii saaxiibteeda wiilkii ka heshay, way isfahmeen, isla sheekeysteen, dusheeda lagu aqal galaba. Adiga naftirkaaga macnaha 2 sano cunug maxaa ku daba dhigay?
Bis oo iskaga aamusa.
Waxay leedahay 2 sano in ka badan daba socday, macnaha geel maa raac lagu dheh. Gabadhii kale saaxiibteedeed muddo 4 bilood ku guursata wiilkii dhammaa.
Waxaa waa dhacan marka joogo maaragta waxaa.
Mise 5 bilood meelahaas waa aqal galeen, waa isguursadeen. Ayadana waxaa la leeyahay mac salaam, ooyin gabadhii waa la igaaday, saaxiibtii ay gaaday. War dumarow, ha aaminina gabdhaha saaxiibada. Ani saaxiibtaa waxaa dhigi karaa gabar nool waay, because adiga naftirkaaga 2 sano maxaa ku daba dhiganin haddaa guursanaynin?
Fiiri, isdaba socodkan faa'iido ma laha mugti haddii uusan guur ka dhalinayn. Bal muuqaal gabadha la daawado.
U sameysay ma i qabataa? Way aflagaadiisa bis oo iskaga aamusa.
Sorry, sorry, waxaa loo dhacan dunida marka la joogo, maaragta, waxaa waqti leeyihiin.
Waa la aamusinayaa kulaha markaa wace oo aan dhehe walaashii saa maxaa ka wadaa saaxiibta ahaaye, aflagaadaa lagu darawno. Waxaa la nin iska dhaafe, adaa istubrad ah oo inaan jabsaday.
Wiilkii kadib markaas aragteen oo kulanteen bacdi ku imaan jiray, ma ka hadashay in waxay dhahay qalad ahaayeen?
Waa kala hadlahaa, waxaa dhahay se wax u dhaceen, Asli maxay ku dhahday? Marka inay ka aqli badan tahay ogaamo wiilka qof iska maskiin oo wixii loo sheego iska qaadanaa. Marka hore oo ii soo hoyda baa wuxuu dhahay raali noqo, 1001 jeer waa kaa raali gelinaa, saas wax u jiraan, waxaas way dhaceen hadda hayaa dhahay bis dar Allah iskaga dhaaf, alxamdulilah anaa iska caafimaad, laakiin 6 bilood sariir saarnaan dartiisa leh.
Yah, 6 bilood kulaha sariirdaa saarnaa, waa xanuunsanaa. Waxaa ka naxay leedahay in saaxiibtii oo saaxiibta aheedoo adduunka ku jecleen inay wiilkii iga qaadato, 6 bilood sariir u saarneedba.
Maxaa dareemaysaa?
6 bilood cunto ma cuneynin, caafimaadkeyga soo yaha ma sheegi karin, ani dhan waa baaba'ay, sida qof mariida u ekaaday.
Bismillah, gabadhan 6 bilood sariir saarneed, cudur ma haynin, shil ma soo gelin, sakraad ma haynin. Waxay u saarneed keliya naxdin ay ka naxday wiilkaasi ee saaxiibteed ay ka guursatay kadib markay saaxiibteed ay bartay. 6daas bilood waxay leedahay xataa cunto fiican ma cunayn.
Aad iyo aad. Markii walaaligelinta bixiyey kadib oo isku dayday in asigii ama qofka jecel kale aad samayso?
Maya, laakiin waxaa meesha wax ka bartay qof saaxiib in lala saaxiibo dumarka in lala saaxiibana meesha ka bartay. Micnaha ragga haddaa jeceshaha xataa wax walba qofkan iiga dhexeeya, qofta dumarka inaan u sheegin saaxiib. Micnaha rag waa lasoo dhaweysan karaa, laakiin dumarka wax lasoo dhaweysta maahan ragga.
Waxay leedahay cashir fiicanaa bartay, cashirkaas oo ah in dumar la aamini karin, gabar dambena ma aaminaya leedahay. Hadda maa barata macnaha dumar badan isku yaacaan. Gabar markay gabar kale oo saaxiibteed ee nin wax ka lexeeyaan ee barato, 90% gabdhaha waa isgaacdaan, rag waa iska afduubtaan macnaha.
Maanta sirtaada ku sheegan karta, laakiin qofta dumarka gadaalay kaa toogana, sirtaada looma sheegan karo isla.
Maxaa sidaas ku dhahday?
Micnaha dumar wax lala saaxiibo ma aha.
Adoo dhacday ku dhacday tusaale qaadanaya.
Haa, dumar wax lala saaxiibo maaha. Ragga maanta waxaa u sheegatid oo siraa way kuu keedinaya, laakiin dumarka qofkaanaan jeclahay saan haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa inay kuu daba marto aa laga yaabaa. Marka dumar lama aamino. Ragga waa la aamini karaa, laakiin dumarka lama aamini karo isla.
Kadib aday gabadha kale iyo wax saaxiib noqoteen?
Maya, meeshan iskii war dambeysay waxay u dhashay Ilaah wax kala siiye, laakiin wiilka markastoo isoo xiriiri jiray, sidaa xaaladda caafimaadka hore fiicanahay, maasha Allah, guriga kama go inuuna soo xiriiri jiray. Alxamdulilah, haa, waa iska cafi, dar Allah iskaga daayay.
Aad iyo aad. Jecel kale aad masdaar ma tahay?
Haddii qof oo ii sheeg maxaa la dhahaaye oo wanaagsan haddaa arko, waddo toosan ku socdo oo ilaahigiisa aaminsan, nin soomo salaado oo qof maasha Allah ah, waa laga yaabaa inay xiriir sameeyo.
Khiyaano iyo
Haa, laakiin hadda rag waxay u badan yihiin wax khiyaano badan, 100 naaga xiriir kula sameynayaan iyagoo ku jecleen ee ku muujinayaan jecel inay ku jecel yihiin ee.
Hadda wiilkii aan lahayd 2 sana isdaba socone, Ababa 5 bila lagu guursaday. Aniga haddii ay gartaan gooyo, ani lama qaldan gabadhaas, because gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ahayd gabar guur daacadka ah. Gabadhaana qaldan. Gabadhaan 2 sano nin maxay u daba socotay? 2 sano nin waardimaa keedaadi, 2 sano dhan nin yaa daba socon karo ama yaa gabar daba socon karo? Waxaa loo baahan yahay xiriirka in lasoo afjaro, liisu guursado ama lakala tago, intaas leewaay. Laakiin waa lasdaba soconaa 6 bilood, 2 sano. Waxaan ku rajeynaa walaashay inuu Ilaahay qalbiga kugu qaboojiyo, aniga kugu majeejeesaay, Ilaahay mid kale kuu saaro. Waayahay, halkaasaan kusoo gabaynaa muuqaalkeena ee barqadnimo. Waxaa kale leed commentiga waxaa inoo bara muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay bye bye.